Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo booqato, fadlan subscribe gare channelka. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 2dii bishii shanaad 2024, maalin Khamiisa, waxaa ka mid ah: Turkiga ayaa waxa uu kusoo biiray kiiskii ay South Africa kusoo oogtay Israel ee ahaa xasuuqa ay ka wada Marinka Gaza maxkamadda cadaaladda adduunka. Israel ayaa waxay sabab la'aan ciidamadeeda keydka ugu dirtay magaalada Rafax. Waxaa sii kordhaya ardayda jaamacadaha adduunka ee kasoo horjeeda xasuuqa Israel ka wado Gaza. Jab weyn ayaa ka soo gaadhay ciidamada Israa'iil 24kii saacadood ee la dhaafay howlgalladii ay sameeyeen muqaawamooyinka iska caabinta ee reer Falastiin. Qodobada iyo kuwa kale aynu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada, daawadayaal. Daawadayaal, qodobkeena koowaad aynu ku bilowna ee garabka militari ee xarakada Xamaas, Kataa'ibul Qasaam, ayaa jab weyn soo gaadhsiiyey ciidamada Israa'iil 24kii saacadood ee lasoo dhaafay, taas oo markaa ay fadhiisimada Tasaariim meesha la yidhahdo oo ah bartamaha waqooyiga iyo koonfurta Marinka Gaza bartamahooda, waa meelaha ay ciidamada Israa'iil fadhiisimaha ka samaysteen, ayay ku garaaceen markaas gantaaladaas Rajuum la yidhahdo. Haddaba jab weyn ayaa ciidamada Israa'iil soo gaadhay, sida uu sheegayo markaa Yedioth Ahronoth, waa wargeys ka soo baxa Israel, ayaa wuxuu sheegay ilaa imika inta la xaqiijiyey, way qarinayaan inta badane, in ay 10 dhimasho ah iyo 30 dhaawac ah ay markaa ciidamada Israa'iil soo gaadheen, taas oo burbur weyn uu ku yimi markaa fadhiisimihii, iyagoo ay markaa uu intaa kusii daray wargeyska Yedioth Ahronoth in burbur gaadiid dagaal ina halkaas ciidamada Israa'iil uu ku haleelay. Dhinaca kale, magaalada Khan Yunis ayaa iyana Saraya Qudus, waa garabka militari ee xarakada Islamic Jihaad, waa muqaawamooyinka shacabka Falastiin, ayaa iyana markaa magaalada Khan Yunis ciidamada Israa'iil iyana jab weyn soo gaadhsiiyey. Haddaba 24kii saacadood ciidamada Israa'iil ayaa jab weyni ka soo gaadhay markaa iska horyimaadyada ku dhex maray iyaga iyo kooxaha markaa muqaawamooyinka u dagaalamaya shacabkooda iyo dhulkoodaba. Daawadayaal, aynu u galno qodobkeena labaad. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Hakan Fidan, ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu ku sheegay in dalka Turkigu ku biirayo islamarkaana uu xoojin doono kiiska ay markaa South Africa ku soo oogtay Israa'iil, kaas oo markaa ay kaga soo oogtay maxkamadda cadaaladda adduunka. Haddaba daawadayaal, waxaynu la soconnay in dalka South Africa uu ahaa dalka qura ee adduun weynaha oo dhan markaa Israa'iil ku soo oogay kiis ka dhan ah inay Israa'iil geysatay xasuuq Marinka Gaza iyo shacabka Gazaba ay u geysatay. Haddaba Turkiga ayaa sheegay inay kiiska iyaguna sii xoojin doonaan, islamarkaana ay halka South Africa ka taagan tahay iyaguna ka istaagi doonaan, dacwad labaadna ay gudbin doonaan. Dhanka kale, Hakan Fidan waxa uu sheegay inay markasta garab taagan yihiin dadka shacabka ah ee reer Falastiin, sidii ay u caawin jireenna ay markasta u caawinayaan. Sidoo kale waxa uu shirkiisa jaraa'id Hakan Fidan ku sheegay in Israa'iil aan imika wixii ka dambeeya loo dulqaadan doonin fitnada ay ka wado gobolka Bariga Dhexe, taas oo saameyn ku yeelan doonta, buu yidhi, haddii la daawado islamarkaana lasii eegto gobolka guud ahaantiiba. Hakan Fidan waxa uu sheegay waxa mushkiladan iyo balanbalkani ay u dhacayaan, buu yidhi, waa danaha gaarka ah ee uu leeyahay ra'iisul wasaare Netanyahu, ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Dan uu isagu leeyahay iyo isku ilaalin uu xilka isku ilaalinayo ayaa ay u dhacayaan waxaas oo dhibaato ah, intaasoo qofina u barakaceen, intaasoo qofina ku dhimatay, ayuu sheegay Hakan Fidan. Sidoo kale daawadayaal, waxa maalmihii ina dhaafay markaa ay warbaahinta Turkigu qorayeen in madaxweynaha Turkigu Rajab Tayyip Erdogan uu sheegay in xiriirka markaa loo jari doono, xiriirka ganacsi Israa'iil ee ay Turkiga la leedahay markaa loo jari doono. Markana Israel, daawadayaal, wararka Israa'iil oo aad tirabeel u ah waaynu soo koobayna annagoo waqtiga idiin baakaaminayna aynu ka bilowno. Waxaa ku sugnaa, daawadayaal, oo xalay fiidkii ka tegey xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, Antony Blinken. Haddaba markii uu xogayuhu tegey, ra'iisul wasaare Netanyahu ayaa waxa uu soo saaray warqad markaa xafiiskiisa ka soo baxday, taas oo lagu sheegayo in aanay marnaba ka gorgortami doonin dagaalka in la joojiyo. Waxa haddii laba leeyahay in mar kasta oo wada xaajood yimaado, daawadayaal, Netanyahu hadalka xafiiskiisa ka soo baxa waxa weeyaan inaanay dagaalka marnaba la joojin doonin. Haddaba waxaa xusid mudan, daawadayaal, in markaa saraakiil ka tirsan Mossad, waa sirdoonka Israel, ay markaa iyaguna xalay ta gaadheen Qaahira, iyagoo halkaa markaa ku sugnaa 3 saacadood oo qura, kuwaas oo la kulmay madaxda Israel oo ugu horreeya taliyaha sirdoonku, sidoo kalena soo qaatay markaa faylkii ay Israel soo gudbi ay Masar soo gudbisay, kaas oo Xamaasna hore u qaadatay.
Dhanka kale, daawadayaal, aynu dib ugu noqono xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Waxaa isna xafiiskaasi uu soo saaray in ciidamo kayd ah oo markaa ciidamada kaydka ah ee markaa lagu bedbedelo marba marinka Gaza ay markaa xafiiska ra'iisul wasaaraha looga sheegay in markaa ay diyaar garoobaan, islamarkaana loo diri doono Rafax. Haddaba magaalada Rafax waa xadka Masar iyo Gaza leeyihiin, waana meesha ay ku nool yihiin dadka gaadhaya 2da malyuun ee markaa dadka barakacay ee reer Gaza ah. Waxa uu sheegay inay isdiyaariyaan, isla markaana ay markaa tegi doonaan magaalada Rafax si ay markaa usoo afjaraan afarta guuto ee xarakada Xamaas ee ku sugan meeshaas. Haddaba waxaa xusid mudan, daawadayaal, in arrinku dhow horta jawaabtii waxaa laga sugayaa qolo kasta Sabtida ilaa Axadda. Ugu dambeyn inay jawaabtii soo baxda labada dhinac ayaa la rajeynaya, laakiin Israa'iil qaabka ay imika u socoto, saansaan niman markaa u socda wada xaajood. Markasta Israa'iil si wada xaajoodyada iyo wada hadalladu u burburaan, waxa ay keenaysaa carqalad. Iminka carqaladda ugu weyn ee ay Israa'iil keentay waxay tahay inaan la aqbali doonin in dagaalka la joojiyo iyo sidoo kale in ciidamo hadda la geeyo Rafax, taas oo ilaa Maraykanku uu aad uga digayo. Ujeeddadana, daawadayaal, inaynu fahanaynu doonaynaa, ujeeddada ugu weyni waa danaha gaarka ah ee uu leeyahay ninka la yidhahdo Netanyahu, siduu u ilaaliyo. Haddii dagaalkani joogsado, isaga khasaara ayay ku tahay, waayo weli wax faa'iidaa kama gaadhin. Ay Gaza ku taageersan islamarkaana ay ka xun yihiin falalka ay samaynayaan Yahuuddu. Haddaba waxaa xusid mudan, daawadeel, in jaamacadaha dalka Maraykanka badi ay markaa arrintaa kusoo bireen, California, Minnesota, sidoo kale New York. Haddaba waxaa kaloo iyadna xusid mudan Bariga Dhexe, Urdun, Masar, sidoo kale Bakistan, dalalka Yurub, Faransiiska, Biljimka. Dhammaan ardayda jaamacadahaas dhigto oo dhani waxay ka midaysan yihiin in markaa Gaza laga joojiyo dulmiga iyo sidoo kale inay Israa'iil joojiso xasuuqa ba'an ee isirsifaynta ah ay ka wada marinka Gaza, iyagoo ardaydaasi ka sinaayeen sidoo kale, daawadeel, inaanay joojin doonin mudaharaadadooda ay markaa wadayaan ilaa inta Israa'iil ka waantoobayso inay ka joogsato xasuuqa ay ka wada marinka Gaza. Daawadayaal, markana Suudaan. Saynu la socno, daawadayaal, Suudaan waxaa ragaadiyey colaadaha dagaal ee u dhexeeya labada ciidan, waa ciidanka Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan ee ciidanka Taqadum la yidhaahdo iyo ciidanka Janjawiid ee Jenaraal Xamiiti Dagaalo. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee boqortooyada Sacuudi Carabiya, Amiir Faysal bin Farxaan, ayaa laba telefoon u kala diray labada oday ee markaa ciidamada hogaamiya. Waxa uu markaa labada oday u sheegay inay Jidda yimaadaan, isla markaana la gaadho xal wada xaajood si markaa arrintan loo soo afjaro. Waxa uu labada janal kala hadlay in markaa xaaladda la dejiyo iyadoo la eegayo danaha Suudaan. Sidoo kale, daawadayaal, waxa uu u sheegay in ay muhiimadda koowaad siiyaan dadka shacabka ee Suudaaniyiinta, taas oo uu sheegay xitaa gargaarkii loo geeya in dagaalka socda awgii marka arrimihii la kala billiqaysanayo. Haddaba daawadayaal, warbixin yar oo kooban haddaynu raacino dalka Suudaan, dagaalku wuxuu ka socdaa markaa 2023, 23-kii sanadkii hore rabadaanteedii ayuu bilaabmay, iminkana waa 24 baynu joognaa, taas oo markaa dadkii Suudaaniyiintaha qiyaasaha la ururiyey, daawadayaal, warbixin ay Alcarabiya qortay waxa ay ku sheegtay in 48 milyan oo markaa Suudaaniyiin ah ay markaa iyagoo xaalad adag ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay u baahan yihiin gargaar. Waxaa markaa dadka barakacay tiradooda lagu qiyaasay 8,500,000 oo qof. Dhanka kale, 25 ka mid ah 48-ka milyan waxay weliba usii baahan yihiin si gaara gargaar degdeg ah oo markaa in marka afka wax lagu qabta ah. Haddaba waynu la socon doonaa, daawadayaal, wixii kasoo kordha markaa wada xaajoodka uu markaa casuumadda ay Sacuudigu u sameeyeen labada jenaraal, taas oo markaa ujeeddadu tahay in ay Suudaan xasisho, isla markaana ay ka badbaado colaado iyo dhibaatooyin bini'aadantinimo oo intan kasii badan. Haddaba daawadayaal, waxa aynu maanta intaa kusoo afmeeraynaa wararkeenii Bariga Dhexe, Badda Cas iyo daafaha adduunka intiisa kaleba. Si aad mar walba u hesho, fadlan subscribe garee, like garee. Mahadsanid, amaana Allah.